Halkan rabnaa inaan kula wadaagno shacabka Soomaaliyeed warbaahintaba sidii aan horey noogu sheegnay markii aan dekeda joognay containerkii labaad in maanta la qabtay, isla markaana airportka sidaan horeba inoogu sheegnay in iyagana lagu qabtay waxyaalo la xidhiidha kuwaas. Waxyaabaha halkan lagu qabtay waxaa ka mid ah waa Troya, waa remote controlkii miinada loogu talagalay in wax lagu qarxiyo, waa qalabka isgaarsiinta loogu talagalay, dariiskii aan tusaynay koofiyadahoodiina xaggan ay la socdaan. Saas darteed waxay caddaynaysaa in ay labada alaabood, ta dekeda iyo ta airportku, labaduba ay isku muxuu ahaa isla xidhiidhaan oo ay yihiin wax wada socda oo ay khidad ay maleegayeen argagixisadu oo Ilaahay kasokow ciidankeena nabad sugidda sirdoonka qaranku ay ku guuleysteen inay gacanta ku dhigaan. Habeen iyo maalinna waxay u taagan yihiin sidii ay shacabkooda uga badbaadin lahaayeen dhagarqabayaashu dhagarta ay mar walba u maleegayaan. Saaray iyo trooyaha iyo ramuudka iyo qalabkan kaloo dhani, laakiin iyagoo kartoomo badan oo xadigoodu aad u badan yahay waa kuwan horteena yaalla. Marka waxay caddaynaysaa sida ay u feejigan yihiin ciidankeennu. Saas darteed waxay ku jireen waana aytamiyo aad u fara badan, waxayna ku jireen karaatootan horteena taalle aadka u faraha badan. Waxaan aad ugu faraxsannahay una hambalyaynaynaa ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka oo sidii aan shalayna la wadaagnay wuxuu ahaa hal container ayuu ahaa wixii shalay la qabtay. Maantana kii labaad oo daba socday ayaa ay u suura gashay inay gacanta ku dhigaan. Waxay taasi muujinaysaa awoodda ciidankeennu yeeshay iyo sida uu mar walba diyaarka ugu yahay cid kasta oo rabta inay dhagar ka geysato dalkan ay gacan bira ugu qabanayaan. Waan u hambalyeynaynaa, jasaakumullah khayr baan leenahay. Haddii aan wax yar ka tilmaamo waxyaabaha ku jira kontainaradan, waa wax aad loola yaabo, very sophisticated ah. Waa drones, waa night vision oo koofiyadda habeenkii wax lagu arko, waa qalab habeenkii baabuurka lagu wadi karo, waa tuushash iyaguna ku xidhmo, waa sniperiska dadka lagu meel fog wax looga toogto. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, maanta waxaasoo dhan waxay ku jiraan gacanta dowladda. Waxaa kaloo jira iyadana qalab kale oo lagu qabtay airportka Muqdisho oo aan iyadana la wadaagi doono shacabka Soomaaliyeed, oo ay yihiin isgaarsiinta qalabka ay isticmaalaan si ay uga maarmaan markay operation iyo waxyaabaha samaynayaan inay ku tiirsanaadaan isgaarsiintan caadiga ee maxalliga ee dadkooda isticmaalaan. Marka waxaan marar badan iyo mar kaleba hambalyo u diraynaa geesiyaasha wiilasheenna hortaagan shacabka Soomaaliyeedna. Waxaan leenahay waxaa lagu helay wax kasta oo la helo waa wadajirkiina iyo la shaqayntiina dowladda sii laban laaba. Shabaab waqtigiisa waa dhammaaday, waa lagu daba jiraa, dabargoyntii baa hadhay keliya, laakiin macnawiyan iyo cabsidii laga qabay shacabka qabay wuu dhammaaday hadda. Dowladda Soomaaliyeed na waxay ku dadaalaysaa insha Allah in dhowaan muxuu ahaa gobollada dalka oo dhan operation-adii loogu talagalay ay ka bilaabmaan. Caasimadda Muqdishona idinkaa markhaati ka ah heerka maanta ay marayso. Dowladduna waxa ay u tafaxaydatay xooggeeda oo dhan isugu geynaysaa siday Xamarna nabad u noqon lahayd, gobollada dalka oo dhanna looga saari lahaa khawaariijta arxalawayaasha ah ee bannaystay caadaysay dhiigga dadka Soomaaliyeed sabab ay duulayeen iyadoo aanay aqoon. Marka aad baan ugu mahad celinaa ciidanka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.